Halkaa Ilaahay subxana wataala wuxuu kaga jawaabay amni fi dunya waalaakhira waxa leh duulka Ilaahay keli Rabbi ka dhigtay subxaanahu wa tacaala. Deedna wixii ay kulansanaysay iimaan billaahi uu kulansanayey, caqiido caafimaad qabta, cibaado saxsan, akhlaaq qumman, dhaqan toosan, intaasoo intaas waa midhihii iimaanka ileene. Intaa cidda heshaa ulaa'ika lahum alamnu, adduunka nabadgelyay ku noolaan, aakhirana Ilaahay baa badbaadin, wahum keligood muhtaduuna ayaa hanuun Ilaahay siinaya bir Allah subxaanahu wa tacaala. Aayadda labaadi Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan wayutakhatafu annaasu min xawlihim afa bilbaatili yu'minuuna wa binicmati illaahi yakfuruun. Suuratu Alcankabuut. Tanna waa gallad Ilaahay galladihiisa iyo nicmadiisa nicmad ka miduu Ilaahay inoo sheegaya. Miyaananu ka yeelin buu Ilaahay yidhi meesha ay degan yihiin Qurayshoo xilligaa gaalo oo mushrikiin u badnaa, xaramkay joogaan waa Baytullaahi alxaraam, Kacba almusharafa, miyaanan ka yeelin buu Ilaahay yidhi xaraman aaminan, waa dhul nabadgelye amaanan idin siinin? Miyaydaan idinku kala badbaadin? Caraboo dhani miyaanay idiin imanin si ay xaramkaa ugu xajiyaan? Sow hantidoodii iyo lacagtoodii iyo maalkoodii oo dhan lama keenin? Oo Maki keliya may ahayn uun meeshay Carabi sanamyadooda ay ku caabudaanoo muqadas u ahoo qalbigooda uu u soo jeedo qibladoodu ma ahayne, kadaalika waxay ahayd almadiina tijaariya, magaalada ganacsiga Caraboo idili Maka ayay ahayd. Marka laba arrimoodba way isla haysteen, inay yidhaahdaan almakaana diiniya annagaa hayna oo meeshaad u soo xajidaan waa meeshayada. Kadaalika Ilaahay wuxuu siiyey hantidii mandiqadaa taale in la keeni jiray oo ganacsiga ugu weyni uu ka dhici jiray. Tiibuu Ilaahay ugu gallad sheeganayaa: war dhulka aad degan tihiin dhul nabadgelyo qaba ma idinka dhigay? Agagaarkiinana colaad iyo balaayo ma ka hufan tahay oo ma ka taagan tahay? Su-aashan markaa Ilaahay keenay. Haddaba haddaan sidaa idinka yeelay, miyaanan mudnayn inaad ii mahad celisaan ood iimaanka raacdaan? Afa bilbaatili yu'minuun. Haddaba ma Rabbiga sidaa idinla dhaqmee, sidaa idiin koolkooliye, waxaasoo dhan idin siiyey, halkaad raaci lahaydeen ee nabadgelyada idin siiyeed ku nooshiin ood ku naalootaan maanta, halkaad diintiisa iyo sharcigiisa iyo akhlaaqdii Nebiga sala Allahu calayh wasalam gacanta midig aad ku qabsan lahaydeen, wuxuu yidhi afa bilbaatili yu'minuun. Ma ka leexateen markaa? Ma baatil baad rumayseen ood raacdeen? Hee, wa binicmati illaahi yakfuruun. Ilaahay muxuu ka soo qaaday xaraman aaminan? Muxuu ka soo qaaday? Nicmat Allah buu ka soo qaaday. Nabadgelyadii Ilaahay muxuu ka soo qaaday inay tahay nicmad iyo gallad Ilaahay. Wa binicmati illaahi, ma galladii Ilaahay baad ku gaalowdeen ood maxay toolay ka leexateen? Waa aayaddii labaad. Ama aayadda saddexaad, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay, waana aayadda aan rabo inaan uga dhigo madkhal mawduuca aan akhriyi doono haddii Ilaahay: falyacbuduu rabba hada albeyt, ha caabudaan beytkan rabbigiisa oo Ilaahay ah. Waa ayo? Ilaahay baa isbaraya markaa. Waa ayo? Alladii waa Ilaahii acamahu min juuc, gaajo iyo abaar idinka badbaadiyey kow, wa aamanahum min khawf, cabsi iyo walbahaarna idinka badbaadiyey. Rabbigaasaa mudan inaad xaq u caabudaane caabuda. Xaajaat albashariya baa la yidhahdaa markaas. Alxaajaat albashariya ugu muhiimsani waxa weeyaan qofku inaanu boggiisa aanu u baqin maxaad ku ridi, jidhkiisana aanu u baqin iyo naftiisa iyo inta uu jecel yahay talow maxaa gaadhi. Labadaasi qofku hadduu ka nabadgalo nafsiyan, saaka maxaad cuni, qadada maxaad ku qadayn, ubadkaagu maxay ku cashayn, hugaad xidhan tahay halkeed ka keeni, bacadka iyo dhaxanta meel aad ka gasho ma heli, nabadgelyo maad soconi. Intaa haddii la helo waxaa la yidhaahdaa waa alxaajiyaat alaasaasiyatu lilbashariya, waa waxyaabaha essentialka u ah bani aadamku inuu maxay tole inuu helo. Man asbaxa, idinka qofkii idinka midee waa u beriyo, aaminan fii sirbihi, mucaafan fii badanihi, cindahu quutu yowmihi, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha.
Qofka idinka mida waa u beriyey saaka Ilaahay waaga Ilaahay inoogu beriyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, rabbi laka alxamd. Waad soo toostay saaka, jidhkaaga iyo caafimaad qaba, sariirtii ma jiiftid, jidhkaaga waa kuu caafimaad qaba, alxamdu lilah. Intaa dad jecleedeed ka naxaysayna waa kuu nabad qabaan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaad cuni lahaydna kama werwersanid. Laalaxooxdii yareede saakana waa soo, maantana waa jimca, wasladii yareedna meel bay taallaa biidni illaah. Gabalku markuu dumana qarmac yar iyo garow yar iyo caano meel aynu ka helno meel bay, subxaana rabbika. Soo intaa meel kuma ogin oo Ilaahay mahadii maaha. Intaasaa rasuulku wuxuu leeyahy markaa sala Allahu calayhi wasalam, intaa qofka haystu Ilaahay iskugu daray, jidhkiisiiyo u caafimaad qaba, dad intuu ka naxayo u bad qaba, haddii eebu kuura wuxuu maanta cuni lahaayoo meel uu ku og yahay maaha 10-ka sano waxaynu cuni lahayn maaha maanta wixii aad cuni lahayd ood meel ku og tahay. Hee yaa rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, fakaannamaa xiizat lahu ddunyaa bixadaafiiriha. Waxaad moodaa buu yidhi qofka adduunkii inta loo soo duuduubay in boggiisa loo saaroo la yidhi adaa adduunkii oo dhan hayste eh qaado. Waaya halkaas horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhigay qiimaha uu leeyahay nabadgelyadu iyo iimaanka sida uu ugu xidhan yahay. Haddii nabadgelyo, maxaa keena nabadgelyo la'aanta markaa? Waxa ugu waaweynee keenaa waa maxay? Waxaynu nidhi baahiyaha aadamaha, aadamuhu baahiyihiisii asaasiga ahaa haddii laga leexdo oo la waayo ama laga leexiyo oo ula kac loogu sameeyo aadamaha, khalkhal in la geliyo baahiyihiisii asaasiga ahaa, waxaa imanaya nabadgelyo la'aan baa imanaysa aslan. Laba qodob baan taa markaa ka eegi. Alikhlaalu bilcilaaqaati bayna albashar, aadamaha cilaaqadda ka dhaxaysa haddii khalkhal la geliyo. Ilaan geedama nihin, geedadka Ilaahay wuxuu u abuuray mid walba, geed walba gees buu Ilaahay u taagay, jiriddiisa, xididiisa, midhihiisa, caleemihiisa. Geedna geedu ma baahna. Alleelahee marka ay isbarcaminayaan ayay baahi isku qabaan. Markaana Ilaahay baa u soo dira dabaylo, wa arsalna ariyaaxa lawaaqixa. Taana Ilaahay baa subxaanahu wa tacala tadakhula. Laakiin geed waliba iskii buu taagan yahay. Laakiin innaga Ilaahay saa inagama dhigin. Waxa Ilaahay inaga sameeyey subxaanahu wa tacaala cilaaqaadkeennii buu Ilaahay sameeyey, ama ha noqoto usra ama ha noqoto raxim iyo xidid, maxay tole ha noqoto, inaan wada noolaanno oon wada joogno oynu isqadarinno oynu iskaraamaynaana waajib diini ayay noqotay, maba kala maaranno. Nolosheennii oo dhan baa ku saabsan cilaaqaadkeennu inay hagaagaan oo saxmaan. Haddii markaa halkaa la geliyo khalal, nabadgelyo la'aan baa imanaysa. Qodobka labaad ee nabadgelyada dhalinaya, waxay culamaa ijtimaac isku wada raaceen, qolooyinka sociologiga waxaa akhriyo waxay isku wada raaceen, iyadna haddii la dumiyo bii'ada, cilaaqadaynu bii'ada la leenahay, dabeecadda, taa lafteeda haddaynu farafarayno, iyadna nabadgelyo la'aan ayaa iyadna halkaa maxay toolay yaa ka imanaysa. Qodobka koowaad, cilaaqada dhexdeenna ka dhaxaysa oo khalal la geliyo ama sugnaan weydo, waxaa madhar u ah ama waxay ka dhex muuqanaysaa qilatu alcadaalati alijtimaaciya, waxaana ay gaaladu yidhaahdaan the lack of social justice, cadaaladda bulshada oo lunta. Hadday bulshadu kala dhaqaaqdo, in yaroo hanti haysata, hantideeduna hanti goosad ay tahay, iyo in badanoo waxba haysan, luqmada afka ay saarto aan haysanin, zakadii iyo sadaqadii iyo nafaqadii iyo gurmadkii Islaamka ku yaalayna la joojiyo oy ummaddu kala dhaqaaqdo, waa waxyaabaha koowaadee khalalka keena nabadgelyada. Alcadaala ijtimaaciya oo la waayo waa kow. Laba oo iyada lafteeda ah tawsiicu almawaarid. Meel baynu wada degannahay, waddankanaynu wada degannahay, waxbaa soo gala. Wixii yaraayee soo gelayey haddii bulshada galbeed ilaa bari, waqooyi ilaa koonfur, miyi iyo magaalo, tuulo iyo magaalo weynba, hadduu meel qof waliba inta uu istaahilo wixiisa loogu geyn waayo, uu halkiisa ku qanci waayo, awe nabadgelya markaa? Marka labadaa qodob in la ilaaliyo Waa cilaaqaadka bashariga ka dhexeeya. Waa maxay? Alcadaala ijtimaaciya. Saboolkii, agoonkii, miskiinkii, armaladii ubadka keligeed korinaysay, kii waxbarasho la'aantu ay haysatay, caajiskii aan socon karaynin, kii gurguuranayey, ummaddaasoo idiloo inagu dhex noori inay asaasiyaadkii nolosheeda inay hesho iyada oon baryootamaynin, oon albaabada qaraacaynin, oon wejiga iska fiiqaynin, inay guryahooda iyo meesha ay joogaan ugu tagaan, baahidoodu inay ugu tagaan, xaqun macluum ummadda ay ku leeyihiin ay taho Ilaahay meel uu dhigay subxaanahu wa tacaala. Waa waxyaabaha adkeeya midnimada iyo waxyaabaha adkeeya nabadgelyada adkeeya. Kow. Ta labaadina, haddii hantidii meel keliya ku aruurto oo ahayd inay dowladdii faafiso oo qaybiso si cadaalada, haddii meel loo sadburiyo, meelna ay abaari ku dhacdo oo laga qadiyo, waxaa bilaabmaysa iyadna khalal fi lamn, nabadgelyadii iyadna dhaawacayaa maxay tooley. Marka uu saxaabigii uu warwarayey ee uu lahaa haddii neef uu ku kufo magaalo heblaayo, hadduu ku kufo, waxaan ka baqayaa yowma alqiyaame Ilaahay inuu yidhaahdo neefkaasi waddada uu marayey maxaad ugu hagaajin weyday, in ani la i weydiiyo. Bal cumqiga islaamka baleeg. Bal ninkaa saxaabiga ahee mas'uulkii wuxuu ka fikirayaa neef kufay, uu leeyahay yowma alqiyaame Ilaahay anuu i weydiini maxaa neefku u kufay. Imisaynu god ku dhacna gaadhiyada, waa iska orayne. Hadda fiir, neefkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay saxaabigaasi, anuu yowma alqiyaame Ilaahay i weydiinayaa neefkaa waddan wanaagsan muxuu u mari waaye. Waxa weeyaan waa tawsiicu lmawaarid, waa qodob. Qodobka labaadee nabadgelye la'aanta keena ama keeni kara waxa weeye, waa markaan ka hadlayna cilaaqaadkii basharka eh, xaakimka iyo maxkuumka hadday cilaaqadda u dhaxaysa hadday xumaato, madaxda iyo shacabka cilaaqadda ka dhaxaysa hadday xumaato. Markaa waa xadiiskii ahaa madaxdiinna waxa ugu khayr badan kuwa aad u ducaysaan ee aad jeceshihiin, kuwaasaa ugu khayr badan. Cilaaqadaasina cilaaqa toosan inay noqoto oo mujtamacii shuuradii inuu ka qaybgeliyo, aragtidii inuu ka qaybgeliyo, talo in la weydiiyo, inuu madaxdiisa si sahla ku gaadhi karo oo wixii dhib iyo dhibaato jira inuu u sheegan karo. Labadaa qodobba ugu waaweyn cilaaqaadka bashariga oo khalal uu ku dhaco. Amaa dabeecadda, bii'ada aynu ku noolnahay, deegaanka aan ku noolnahay, haddaynu taataabanno, isaga laftiisa waxaa ka dhalan kara nabadgelyo la'aan, iyo waxaa ka dhalan kara abaar, waxaa ka dhalan kara majaacaad, waxaa ka dhalan kara dagaallo ayaa ka dhalan kara lafteedii. Oo laba qodoboo iminka innaga Somaliland aad inoogu weyn oo khatar aan isleeyahay khatarta ugu weyn ee waddankaba haysataaba labadaa qodob bay kow u tahay. Midi waa qaadka, midina waa geedka, geedadkan la guraya ee dhuxusha. Midi bani aadamkiibuu taabanayaa, caafimaadkiisii iyo caqligiisii iyo hantidiisii iyo wakhtigiisiibuu toos u taabanaya, khatar weynna waa leeyahay. Midina geedadkii waddankoo dhan baa lasoo gurayaayoo la gubayaayoo la xaabaynayaa. Markaasaa hadhow la odhanaya roob la'aan iyo biyo la'aan iyo ayaa inagu dhacday. Labadaa arrimoodna dumarka la kaftama eh, labadaa arrimoodna cidda ugu waaweyn ee waddanka ka shaqaysaa waxa weeyaan waa dumarka. Labada shirkadooda ugu waaweyn ee qaadka waddanka keena dumar baa leh, laba gabdhood baa leh. Wax allaala waxa dhuxul waddankaa la gubana, ragga soo guba cidda dirataa waa dumar ee qaadkiisa bixisa, ee haddii eebbu kuu roon yahay gaadhigiisa bixisa ee hadhow tooliyada loo keeno. Markaa dumarow, in badan baa laydin ammaanay, maanta iska xijiya, jazaakum Allah khair. Taas horta waa kow. Marka dabeecaddo inuu taataabanaana waxay keenaysaa nabadgelyada waddanka door weyn bay ku leedahay. Cilaaqadii aadamaha ka dhaxaysay haddii uu burburo oo hantidii sax loo qaybin waayo, cadaala ijtimaaciya la waayo, maxaa dhacaya? Mujtamacii waxaa ku dhacaya burbur dhaqaale kow, burbur bulshadeed laba. Maxaa ka dhalanaya? Qilat lintaaj, wax soo saar ma jirayo, jaraa'imkaa inagu badanaya, ama ha noqoto tuugnimo, ama ha noqoto laaluush, ama ha noqoto dhallinyaro dadka boobta. Dhallinyaro ama mobile ha kaa qaataan, Ama gaadh ha kaa qaataan. Dhalida faraha badana jeelalkeenna ku jira oo aad u fara badan oo inanu wax diraasa iyo wax cilmi baadhisa aynanu maxay tole ku samaynin, waa natiija maxay tole weeyaan. Qodobka labaad ee ka dhalanaya waxa weeye alidtiraabaat asiyaasiya. Siyaasaddii ma xasilayso, had iyo jeer cid baa cabanaysa, waxbaa naga maqan, sax looma qaybinin, waxbaa inaga si ah. Had iyo jeer maxaa jirta? Gocasho joogto ah. Haddii siyaasadduna ay salka dhulku ay dhigi weydo oo bulshadu ku wada qanci weydo, waxaasi waa inoo dan, halkaasaynu u wada soconnaa, si siman baynu waxaynu u helnay, iyadna waa khalal keeni kara nabadgelyo la'aan, iyadna maxay toole keeni kara. Amnigu marka haddii ay qodobyada aan isku daro, haddii bulshada laga dhex helo oo nabadgelyadii la waayo, si fardi ahna way ii taabanaysaa, si bulshadeedna way ii taabanaysaa. Si fardiya way ii taabanaysaayo kadeed baan ku noolaanaya iyo cabsi joogto ah. Si bulsho weynna way ii taabanaysaayo waddankii ma horu marayo, halkaan rabnayna ma gaadhayno. Had iyo jeer waxaan halkaynu tallaabo kor u qaadi lahayn dib ayaynu maxay toolay ayaynu u soconaynaa. Iimaankii aan ka soo sheekaynay iyo amni la'aanta waxyaabaha keena waxaan rabaa inaan isku xidhno. Iimaanku wuxuu dhaliyaa qiyam. Aliimaanu maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal, soo mahayd? Iimaani waa shay laabtaada iyo guntaada degay ood rumaysatay. Ma halkaasaad ku joogtay? Dee waa murji'a tahay, waa khatar. Waa inaad wax ku dartaa markaa oo aad tidhaahdaa wasadaqahu alcamal. Waa in qiyam iyo cibaado iyo akhlaaq laga helaa qaab dhaqankaaga, la yidhaahdo qofkaasi wuxuu sidaa ugu dhaqmayaa waa mu'min, waa in la yidhaahdaa. Marka waxaan rabnaa oon ku gebagabayn doona, waa in yar baa ii dhimane, iimaankaasi waa inuu qiyam keenaa. Qiyamkaasina waa qiyamka inoo ilaalin doona nabadgelyadeena inoo ilaalin doona. Qiyamkaasina waa qiyamkii ka dhashay aliimaanu billahi caza wajalla subxaanahu wa tacaala. Nin Faransiisoo falaasifada waaweyn ee Faransiiska ah ayaa wuxuu yidhi, Jack Berk ayaa la yidhaha, wuxuu yidhi: actaqidu, waxaan yaqiinsanahay buu yidhi, annahu min almustaxiil, waa arrin adag, anna shacban min ashucuubi yasilu ilaa mustaqbalin saliim, bulsho bulshooyinka ka mid ihi inay horumar gaadho, meel durugsan inay gaadho, biduuni ixtiraam wa ixyaa'i alqiyam, ilaa ay is-ixtiraamto oy qiyamka dhexdeeda iyadu ay aaminsan tahay ay ku noolaato. Falaa mujtamaca biduuni qiyam, ma jiro mujtamacan qiyam lahayni adduunka, ma jiro aslan. Mustaqbalkeennana iyo mustaqbal cid walba waxaa xadida mujtamacaasi qiyamku ku nool yahay waa maxay. Oo markaanu iminka gaalada la joogi jirnay oo kale ayaa haddii eebu kuu roon yahay qur-aankay naga waraystaan, diinta islaamka doodo, waxaad ku odhanaysaa annaga diintayadu qiimaha aqoonta kor bay u qaaday. Qiyam soo maha? Aqoontu waa qiyam, soo maha? Kor bay u qaaday. Markaasaanu nusuustii qur-aanka uga baxnay oon u sheegnaa: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, iqra' bismi rabbika aladii khalaq, nuun waalqalami wamaa yasturuun, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat, inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Aayadkaasaanu ka baxnaa iyo axaadiistii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Kaasi waa maxay? Waa nusuustii qorna, waa tekstkii qorna, waa nasigii. Markii annagu hadalku markuu annaga naga gudbo ayaa jawaabtu maxay noqonaysaa? Oo ma sidaasaad cilmigu agtiinu qiyamkaas? Haa, agtayda cilmigu waa all right. Halkeed aqoonta maanta kaga jirtaa may markaa su-aasha dambe noqotaa? Markaa aqoonta maanta adduunka taalla halkeed kaga jirtaan? Maxaad curuseen? Maxaad soo saarteen? Maxaad qortaan? Aqoon-yahankiini iyo culamadiini maxay waddannada muslimiinta uga soo yaacayaan sida shimbiro geed ka haaday oo kale ay annaga noogu yimaadaan? Maxay annaga culamadiinu nooga qarafaystaan? Haddaad sidaa agtiina cilmigu qiimo saa ugu leeyahay, maxaa idin helay? Koow. Laba, waxaanu kala hadlay, waxaan u sheegi jirnay haddana cadaaladda islaamku halkuu kaga jiro. Nusuustii cadaaladda oo dhan baanu haddana akhrinaa. Qaala allaahu wa qaala, markaas haddana intay qoslaan bay yidhahdaan: ma halkaasna cadaaladda ka joogtaan?
Walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Allahu akbar. Markaas cadaaladdu nalagama soo maraba cadaaladda agteeda annaga meel weyn bay nagaga taallaa. Haye, maxaad isku cunteen ood isku dooxdeen ood isku disheen ood waddankiini u burburiseen oo jaarkiini u buriseen ood u soo qaxdeen, idinka iyo ubadkiinni maxaad agteeda qaxooti ugu tiyood noo qarafaysanaysaa? Aaway cadaaladii idinkala badbaadinaysa markaad dhulkiina joogtaan? Maxaan tusaalooyinkaa idinka sheekaynaya? Waxaan idinka sheekaynaya, waxaan rabaa iimaankan qalbiga degay haddii la waayo nolol maalmeedka wax ka run sheega oo la yidhaahdo midhaha quruxda badan waxa dhaliya iimaankii aan rumaysnayn, keliya sheegashadiisa calaamad su'aal weyn baa saaran. Waa inaan u beddelnaa nolol maalmeed, waa inaan u beddelnaayo ina laga arkaa iimaan sugan iyo qiyam iyo akhlaaq iyo cibaado. Waa in nolol maalmeedkeena muslimiinteennii waa in laga arkaa. Ummad walibana waxay leedahay thaqaafad u gaara, qiyam u gaara. Innaguna waxaan leenahay thaqaafo inoo gaara iyo qiyam inoo gaara, oo waxaynu nahay dhaqankeennu waa dhaqan Soomaaliyeed. Soomaali baan nahay, Carab ma nihin, Turki ma nihin, Beershiyaan ma nihin, Turki ma nihin, Afrikaan kale ma nihin, Soomaali baan nahay. Horta qodobkaasina waa inu laabteenna galaa. Bimacnaa waa maxay? Wax allaala wixii qiyamka Soomaaliyeed iyo thaqaafadda Soomaaliyeed xambaarsanaayee diinteenna aan dhaawacaynen lid ku ahayn waa inaynu ku faanayon buunbuuninaa. Afkeennii, dhaqankeennii, suugaanteennii, abwaanadeennii, huggeennii, saynu waxaasoo idili. Weliba waxyaabaha ummadaheenna Soomaaliya weliba lagu xamto waxaa ka mid a waxaynu nahay dadka ugu dhaqsaha badan ee ka siibta dhaqankooda. Meel allaala meeshii adduunka aanu tagno, marka la iskugu yimaado, cid waliba dhaqankeeday ku dhegan tahay. Soomaali hadduu Bakistaani tago, sida Bakistaanidu u labisan; hadduu Yaman tago, sida Yamantu u labisan. Haddaanu idiin nimaadno, inteedada Carabtaanu iska xidhanna waa tan. Waa fiiri, war idinku maxaad lahaydeen? Idinku maxaad lahaydeen Soomaalahay? Ile dadka waxa dadka kalaa lehe, adigu maxaad lahayd? Waad ka faanaysaa. Marka adigu wixii aad lahayd ma doonaysid, waa cuqdatu duun. Marka horta qodobkaasina inuu laabteenna galo, iskuulladeenna iyo warbaahinteenna iyo shirarkeenna iyo culamadeenna. Dhaqankii Soomaaliyeed cidi inagama xigta ee innagaa leh, waa inaan ilaashannaa. Labo, shakhsiyadda labaadee qiyamkeenna ku jira, muslimiin baynu nahay. Markaan waxaan ahay qof muslim ahoo Soomaaliyaan ahay. Marka identitygayga iyo hawiyadeeda lay weydiiyo, muslimun caqiidatan ayaan ahay, Soomaali luqatan, afkaygii iyo dhaqankaygii iyo fikirkaygii waxa weeyaan ayaan ahay. Barbaarintaasi waxay door wax ka qaadanaysaa qiyamkii Soomaaliyeed in ubadkayga inay ku hana qaadaan. Daaro dhaadheer haddaan dhiso, guryo waaweyn haddaan dhiso, gaadhiyo qurux badan haddaan soo amaahdo, kumbiyuutar haddaan soo iibsado, kamarada haddii aan la imaado, de kuma ilbaxaya. Dee waxaas ilbaxaygama dhigayaan, ila waa adawaadaan soo amaahdaye. Ilaa aan bedelo qaab fikirka maskaxdayda, ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Marka qiyamka ilaa aynu ku dhaqanno oo deedna ay waxyaabaha waaweyn ee nolosheenna ka qayb qaadanaya ay maxay tolay ay noqdaan, daruuri weeyaan. Bal waxaad ila eegtaan 13 qodob, dhaqsaan u sheegaya, bal ila eega. Bal haddaynu 13-kaa qodob ee qiyamkaa haddii nolol maalmeedkeenna haddii laga arko, oo dowladdeenna laga arko, oo dhaqaalaheenna laga arko, oo siyaasaddeenna laga arko, oo bulshadeenna laga arko, oo fikirkeenna iyo dhaqankeenna laga arko. Nusuusteedii wakti uma hayo, ma sheegayo. Waxaan rabaa ina maskaxdaada flash ahaan oo kale inaan ila dhegaysato. Min abraz alqiyam alislaamiya, qiyamka ugu waaweynee Islaamku ina baray ee nabadgelyadeenna iyo wada jooggeenna ka shaqaynaya, haddaynu weynana nabadgelye la'aani ka dhalanayso, waxaan u qaybiyey afar haamood ayaan u qaybiyey: qiyamka siyaasadeed, qiyamka bulsho, qiyamka dhaqaale iyo qiyamka fikriga iyo thaqaafadda, cultureka. Ayanu intaasoo idilba nusuus Qur'aan ah iyo nusuus sunno ay leedahay. Kow, annaaxiya siyaasiya, qiyamka waaweyne jaanibka siyaasiga ah, takriimu linsaan. Walaqad karamnaa. Insaanku agteena waa inuu karaamo ku leeyahay, reerku doono ha noqdo, cidduu doono ha noqdo, tuuladuu doono ha ka yimaado, sabool ha ahaado, Maalqabeen ha ahaado, alkaraama alinsaaniya agteena inay qiimo ku leedahay. Laba, wadatashiga xukunka, ashuura fi lxukm. Ashuura fi lxukm, beri hore muslimiintu arrinkaa ka tegeen, beri hore ayay muslimiintu ka tegeen. Dhaawacyada waaweyn ee taariikhda islaamka soo galayna waa markii xukunkii islaamka laga leexiyey, ashuuraa laga leexiyey, ee uu kalitalisnimo uu noqday. Magacu doonaa ha qaato wixii ka dambeeya. Markaa waa qodob. Saddex, Alcadaala. Afar, rafdu dulmi. Dulmi inaan naco, ama ani ha igu dhaco ama qof kale ha ku dhaco. Alxuriya, alxuriya oo qofku inuu go'aanku doono qaadan karo oo uu dhawaaqu doono ku hadli karo. Hadduu qaldamo waa la sixi, laakiin qofka inaan la daboolin, carabkiisana aan la xidhin. Qodobka ugu dambeeya ee annaaxiya siyaasiya waxa weeyaan almusaawaa. Almusaawaa hantida maaha, risqiga maaha, kaa Ilaahay baa kala fadilay. Laakiin almusaawaa maxay? Amaama asharci waalqaanuun, wixii inoo yaallay inaynu u simannahay markaynu hor nimaadno, een cid qofna si gooniya loogu xaglin, qofna si gooniya dulmi aanu ugu dhicin. Bimacnaa, tusaale yar, jago yar baa lagu murmay halkan. Waxaa ku murmay nin maalqabeen ah iyo mid yaroo saboola ku murmay. Maxkamaddii baa la isla tegey. Islaantii yareed ee halkaa ku murmaysay jagadaa yar ciyaalkeeda rabtay inay u soo dhiciso ee maalqabeenku uu kula murmay, maxkamadda marka ay tagaan inay sidnaadaan oo ay xuquuqdii dhabtahay la kala lahaa in la, laakiin aanay dareemin, qofka aan waxba haysan aanu dareemin, halkaa xaq ku heli maysid, xaqaagii heli maysid, cidna laaluushi kari maysid, maalinba ku noqnoqon kari maysid. Ka maalqabeenkuna uu dareemo ilbidhiqsi inuu ku qaadan karo, ilbidhiqsi inuu ku qaadan karo. Waa waxyaabaha nabadgelyadana saara, dulmigana maxay tolay faafiya. Taas waxa weeyaan waa qiyamkii lixdii qodob ee ugu waaweynaaye qiyamkii siyaasiga ahaa. Bal qiyamka bulshada ila eg, waydin yaabi. Cidna marti uma nihin muslimiin haddaan nahay aqoonta islaamka, laakiin waynu nacnay. Diinteenni ma akhriyayno, cilmigeenni ma akhriyayno, ma eegayno. Waxaynu rabnaa inaynu soo amaahanno had iyo jeer dad kale afkaartooda. Alcadaala, annaaxiya alijtimaaciya, xagga bulshada, kow maxaa ka ah? Alusra, qoyska. Maantana dubbaha ugu weynee muslimiinta la rabo in lagu kala burburiyaa waa qoyska. Halka la rabo dubbuhu maanta halkuu ku dhacayaana waa qoyska, oo dumarkiina la rabo gooni in loola baxo, raggiina gooni loola baxo, deedna labadaa la isku diro. Alusra, qiimaha islaamku uu qiimeeyey hooyga muslimka ah, zawjka iyo zawjadda, waa qiimo. Labo, sawnu xaqi almar'a, gabadha xaqeeda in la siiyo lana buunbuuniyo. Zamankaynu maanta aynu joogno weliba Sheekh Cabdilxaliim Abushuqa 16 sanno wax ka badan wuxuu qorayay hal kitaab. Maalintuu gebagabayna, raxmatullahi caleyh, tiisii baa timid. Kitaabkiisa waxaa la yidhaahdaa Taxriiru almar'a fii casri arisaala. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo qaaday calankii xoraynta ruuxa dumarka ah, xuquuqdeediioo kaamiloo siiyey, dhowr iyo toban mujallad buu kitaabkii noqday, oo uu cumrigiisii oo dhan wuxuu ku dhammeeyey maadaam uu arkay waranka gaaladu maanta inuu halkaa inuu maxay tolo inuu ku dhacayo, inuu gaashaankii islaamka, kitaabkiiyo sunnada, inuu waranka gaalada inuu kaga qabto. Gabdhaheena waxaan ugu baaqayaa inay halkaa aqoon badan inay u lahaadaan xuquuqdiinna. Diintu maxay ka tidhi? Sunnadu maxay ka tidhi? Fiqigu muxuu ka yidhi? Inaana cidina idiin noqon afhayeen, idinku xuquuqdiinna aad u doodaan. Cid allaale ciddii wax aan diintiinna khatar ku ah ku hadashana, cidda koowaadee tidhaahda maya inaad idinku inaad noqotaan ood noqotaan dad cilmi iyo aqoon sharciya leh. Qodobkaasna waa daruuri. Qiimaha saddexaad ee aljaanib alijtimaaci waxa weeye, waa soo sheego, waa social welfareka. Iminka afartan waddan ee Skandinaafiya la yidhahdaa social welfare bay leeyihiin, soo maha? Hadda markuu Cumar ibn Khataab radia allaahu canhu uu leeyahay hooyo kasta oo ubad dhashay Ilaa ay ubadkaa ay naaska ka jarayso, anigaa mas-uuliyaddiisa iyo caanihiisa iyo noloshaaba anaa qaba, ha laygu qoro muslimiinta. Markuu Cumar uu leeyahay, imisuu ka horreeyey? Marka uu leeyahay khulafadii muslimiintu, qofkii aan guursan, inan iyo inanba aan guursan ee doonaya inuu guursado, baytulmaal muslimiin baan ka siinaya, ha iskeeno. Marka uu leeyahay qof kastoo noo shaqeeya, dowladda u shaqeeya, oon haysan hoog iyo guri uu dego, annagaa u dhisayna haddaanu muslimiintii, dowladdii muslimiintana ha noo yimaado. Qiyamkaa goorma muslimiintu ka hadlay? Goorma? Laakiin aaway, aaway maanta, aaway, halkeebay maanta ka jirtaa? Iyo qiyamkaa ku noqoshadeeduna mujtamacuu dejinayaa, mujtamacu nabadgelye xaqiiqiya ayuu helayaa. Qofku baahiyihiisii asaasiga ahaa ayuu kari waayey markuu helo cid la qabata oo uuna midnad sheeganaynin, una gallad sheeganaynin, u aaminsan xaqullaahi inuu yahay qofkaasi inuu maxay tolay inuu helo. Almas-uuliya ijtimaaciya waxaa soo hoosgelaya alxisba, waxay muslimiintu u yaqaanaan alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Ma aha arrin qofku markuu doono samayn karo, markuu doono uu ka tegi karo. Bal culammada mucaasiriinta ah iyo culammada qadiimka waxaan ka akhriyey shantii arrimood ee waaweynaaye islaamku ay tahay inuu ilaaliyo: addiinu walnafsu walcaqlu walcirdu walmaalu. Shantii qodob waxay yidhahdeen hal qodob ha lagu daro oo ha lagu ijtihaada dee, ila ijtihaadku ilaa yowma alqiyaama uu soconayaaye. Shan yaan lagu joojin maqaasid lislaami alkhamsa eh, ha laga dhiga bay yidhahdeen maqaasid lislaami sitta. Maxay ku dareen? Alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Oo waa maxay? Wax allaale wixii qiyamkeenna iyo diinteenna lid ku ah inaynu baaq dheer iyo dhawaaq dheer inaynu nahno may naga daaya. Wax allaale wixii wanaag ahna inaynu isku sheegno, innagoon cidna uga habranaynin, cidna uga baqaynin, cidna uga xishoonaynin. Aadaabtii uu shalay Sheekh Cabdinaasir inoogu sheegay, aadaabu nasiixana u marayna oo jidkeedii u marayna. Laakiin waa inay inagu jiraan weliba dadka ummadda u taliya, ama culammada ama maalqabeenka ama salaatiinta bulshada odayaasha u ihi, inay ku dhac inay u leeyihiin arrinkaasi nama qabto, diintaydii buu dhaawacayaa, qiyamkaygii buu dhaawacayaa, hana laga joojiyo. Idan taasina waa maxay? Waa aljaanib alijtimaaci oo taa inaynu ku dheganaano. Jaanibka iqtisaadiga ah, qiyamka soo hoosgelaya jaanibka iqtisaad ee nabadgelyadeena adkaynaya, taqdiisu alcamal annaafic, inaynu isku boorino ubadkeena, aynu ku barbaarinno shaqadu sharaf inay tahay, in la shaqaystaa sharaf inay tahay, wax allaala wuxuu doono shaqadu ha ahaato. Halkanaad maanta joogtaan soo maaha Hargeysa, bal dhalinyaro dhegaysta i yar. Yamani baa idiin soo qaxay, Suuriyaan baa idiin soo qaxay, qolooyinkan aynu Etoobiya way hore bay noola joogjoogeenba. Allahu lmustacaan. Yaan ka tegaya? Bangladesh baa idinla jooga, Hindi baa idinla joogta, Bakistaani baa idinla joogta, China yimid iminka oo buurihiina dhagxanta ka gurta. Allahu lmustacaan. War micid baan ka tegey? Ha, Kenya. Ha, bal yaanu generaalkii noo cadhoone ku dar kowdha. Hadda fiiri, hadda fiiri, haddaadeer waxaasoo dhan baa idin yimid. Intaasoo ummadooda halkaa maanta maxay tolo idinku timid. Qof qatani kuma jiro, bilaa shaqihii kuma jiro. Qof walba wuu ka lahaayo, dollar buu halkaa ka xawilaa. Ma xawilo hadda shin Somaliland, dollar buu halkaa ka xawilaa mid waliba. Shirkadaha xawaaladaha la weydiiyo bal hadday xogtayda siinayaan, bal inta la xawilo bal waddankaas. Adduunkana waa la soo saaraa sanadkii inta lagaa xawilo waa la soo saaraa, transparency waa la soo dejiyaa. Wixii waddanka loo soo xawilona waa la sheegaa, wixii waddanka laga xawilona ilaan dhaqaalihii baa index lagu eegaa leene. Bal inta ajnabiya idinla joogta halkaa idinla joogta ee soo kallahday ee idiin soo shaqo tagtay, intay wax idinka xawilaan iyo waxay shaqo qabsadaan bal kaalay arka. Haye, innagiina maxaan leenahay? Haddaanan shirkadaha waaweyn haddaanan shaqo ka helin, gaari weyn haddaanan helin, xabad yaro oorayda halkan haddaanan ka qabsanin, ha shaqadaas shaqadii igu soconaysay aniga maaha.